Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Soo dhoweyn ballaaran ayay u suubiyeen boqolaal shacab ah oo loogu talagalay soo dhoweynta ugaaska inay ka qayb qaataan. Kadib ayuu ugaaska booqasho gaaban waxa uu ku tegey qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Bartamaha magaalada maruu kula hadlayay dadka, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo isku duubnida, taasina ay keeni karto in bulsho walba ay ku naalooto nabad iyo horumar. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ugaaska cid walba uu quseeyo shirka midnimo ee ka furmaya magaalada Garbaharey inay ka soo qayb galaan si shuruud la'aan ah.
Marka ugu horreysa waxaan salaamahayaa, waan idin salaamahayaa dhammaantiin, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, qaybaha bulshada o dhan waan salaamahayaa, dad iyo muxuu ahaaye intaanta muxuu ahaaye goob joogto Garbaharey. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay sida lii soo dhoweeyey, waan ka mahadnaqahayaa. Waxaadse moodaa maanta maalinkii laygu duubay maanta inayba ka xoog badan tahaybo. Shirkan ka socdo gobolka Gedo ee Garbaharey waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kow midka koowaad oo gobolka waxtaro inuu noqdo. Waxaa kaloo shirkan u rajaynayaa mid Soomaaliya waxtaro inuu noqdo. Waxaan shirkan u rajaynayaa inuu noqdo mid islaamka waxtaro. Waxaan sida ugu baaqahayaa midnimo, midnimo ugu baaqahayaa.
Garbaharey waxaa ka socda u diyaargarowga shirka midnimo laba wejigiisa labaad oo la filayo inuu ka furmo magaalada, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan siyaasiyiin, cuqaal, culumodiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan soo socda kusoo food leh magaalada Garbaharey. Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.